Arrinta maanta adduunku la yaaban yahay waxaa ka mid ah dumarkii la sii daayey shalay ee maamulka Yuhuudda, mid kasta waxay wadataa bashqad ayay wadataa. Arrinta kale ee maanta Yuhuud meel kasta oo ay joogto ay la wareerto, madaxa la qabsatay, waxaa ka mid ah ninkan waa mid ka mid ah wariyaasha ugu caansan ee maamulka Yuhuudda. Muuqaal runtii aan la filanayn oo adduunka maanta ka yaabiyey ayuu isaguna soo duubay kadib markii uu arkay baabuurtan ay wataan jamaahiirta Xamaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeena uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosantaan Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Sida aad la socotaan ama hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen walaalayaal, halkan waxaa idinkaga muuqda waa dumarkii saddexda ahaa ee 90-ka qof lagu beddeshay ee Yuhuudda ee shalay la wareejiyey. Xalay saqdii dhexe ayay faamilkoodii iyo eheladoodii ay la kulmeen. Farxadda iyo macnaha waxa weeye reereynta wejiyadooda ka muuqatana oo wada arkaysaan. Caalamku laba arrimood buu la yaaban yahay. Waxaa lala yaaban yahay gabdho duurkaa lagula jiray oo intaasoo madaafiic ay ku socdeen oo meeshu ay rafaad ahayd, oon cunto la'aan, dhibaato, cabsi, welwel, wax walba ay ka jireen. Halkii la sugayey ayagoo wada sakaraad ah oo garbaha laga hayo in muuqaaladooda lasoo bandhigo, laakiin sidii si ka duwan lagu arkay gabdho wada faraxsan, wejiyadoodu nuurayaan, dhibaata aysan ka muuqan, inay guryahooda ka soo tooseen oo kale ay la mid tahay. Adduunku way la yaabeen muuqaaladaas. Marka waxay noqdeen muuqaalo runtii aad iyo aad adduunka u soo jiitay. Intaa la isagaga maharin, waxaa dhacday nimankii Xamaas ahaa shalay markii ay maxaabiista saddexda ay soo daanayeen, waxaa lagu arkay arrin caalamka ka yaabisay. Arrinta caalamka ka yaabisay maxaa ka mid ah? Sida aad la socotaan sawirada idiin muuqda ee calaamadaha guduudan ay ka muuqdaan, islaan kasta waxay gacanta ku wadataa bashqad, bahalaha hadiyadaha la isku guddoonsiiyo oo laakiin ay bashqadi ku jirto. Hadiyaday guddoonsiiyeen. Hadiyadaha dadku way la yaabeen. Markii hadda tusaalahaan hadda muuqaalka idin muuqdoo kale, waxay u dhiibayaan hadiyaddii bay u dhiibayaan oo guddoonsiinayaan, mid kastaba ay guddoonsiinayaan hadiyaddii. Waxaa lala yaabanaa talo maxay siinayaan dadkan, laakiin markii la furay waxaa ku qornaa Safqa Duufaan al Aqsa iyo Kataa'ib Alqasaam baa ku qoran warqadda. Markaasaa waxay yidhaahdeen warqadahan awowyaashiin farta ka saara oo u geeya in Kataa'ib Alqasaam iyo Duufaan al Aqsa weli ay sii jiraan. Adduunkii iyo dunidii gacmaha ayay madaxa saarteen. War dad cadow ah oo intaas macnaha dagaal ku jiray, ilaan waa sida ayagu u arkaan gaaladu moogtahay, oo intaa duur ku jiray oo dagaalamayey, in maanta dadkii ay macnaha waxa weeyaan ay la dagaalamayeen oo markii horena ay soo qafaasheen, markay baxayeen in hadiyada ay guddoonsiyaan, dunidu waxay ku noqota la yaab. Bal hadda Ilaah baa idinku dhaariye, ma dadkan bay muruga ka muuqataa? Dadkan maxaa ka muuqda? Dadkaana u eg dad duur ka soo baxay? Ma u egyihiin dadkan dad ka soo toosay meel macnaha waxa weeyaan oon iyo rafaad iyo harada uu ka jiro? Wamaaka arrintaas waxay ku noqotay adduunkii wax la yaab leh ayay ku noqotay. Waayahay, bishaarada maanta aan ku hayo waxa waaye manajer Sacdiye Xirsi waxay ku heesaa haddaad ka cabanayso baabasiirta, caga ololka, jilba xanuunka, kor cuncunka, ku darso oo weliba kor ololka, calool istaagga, kolestaroolka, dhiikar, sokor, harmoniskaagoo isbedbedela, Ilaah baa bixiya. Haddii dhanka owlaadda aad ka cabanaysana, waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo ugxamadaada dib kugu soo kobcinaya. Dhanka raganimada sidoo kale waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo raganimadaada kuu kobcinaysa. Kusii darso oo manajer Sacdiye Xirsi waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran oo runtii aad iyo aad kuu raaligelin doonta. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa adigoo gurigaaga joogo, carruurtaada dhex jooga, reerkaaga dhex joogo, inaad gurigaaga ku dhex ganacsato dhanka online-ka ah. Weliba waxay kugu bari doontaa si bilaash ah. Sidoo kale waxay kula dhisi doontaa guruub aad ka wada shaqaysataan. Haddii miisaankaaga uu culus yahay, manajer Sacdiye Xirsi waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo miisaanka aad isaga dhimi doonto. Dadka waayeelada iyo carruurta yaryar ee nafaqadarada la ildarana waxay siin doontaa daawooyin dabiici ah oo nafaqadooda dib ugu soo celiso. Waa barwaaqi iyo bashbash. Teleefon lambarkeedu halkaas ayuu kaaga muuqdaa. Waa rajaynayaa inaad soo wici doonto. Linkiga aad kala xiriiri doontona muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kugu soo dejinnay, ku dhufo oo halkaa kala xiriir. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaba sida idin muuqata ama hordhaca barnaamijkayga baa ku soo aragteen, ninkan waa weriye Yahuudi ah. Muuqaal buu soo duubay kadib markuu arkay nimankii oo baabuuro casri ah wata. Adduunkii markii hore waxay la yaabanaayeen, war baabuurta intaan la eg, wixii intaa dagaal iyo madaafiic lagu ridayey, baabuurta intaan la eg xaggee ka soo baxeen? Adduunkaa la yaabanaa moogta. Baabuur wada qurux badan, wada casri ah, wada cusub, aduu kaali meel ay ka soo baxeen sheeg. Deegaan aan la duqayn halkaas sane iyo dhowrkaa bilood, deegaan aan la duqayn ee shacabka Falastiiniyiintu ay degan yihiinna ma aysan jirin. Haddana waa la yaabay baabuurtan wada quruxda badan ee casriga ah ee modelkooda uusan inaba caadi ahayn markii ay ku soo galeen deegaanadii oo muuqaaladoodii lasoo duubay, dadku way la yaabeen. Waryihii marka waa isheen waayey, muuqaalkan ayuu soo duubay. Marka ila dhegeysta marka wuxuu soo duubay.
15 חודשים של לחימה לא הצלחנו לשנות את משוואות המלחמה בעזה.
15 bilood oo dagaalka aan ku jirnay, wax natiijo oo haba yaraatee oo la taaban karo oo aan ka soo hoyinay ma jirto. Waxaa kaaga sii daran hal qof oo Israa'iili in lagu beddesho 30 qof, halka askarigana lagu bedelanayo 50 qof.
ובעצם אני שואל את עצמי, מה עשינו פה שנה ו-5 חודשים? הרסנו הרבה בתים, את מיטב בנינו הקרבנו, ובסופו של דבר זה אותם נוסחאות. חמאס שמחים, הסיוע נכנס, הנוח'בות חוזרות, אין לי מה לומר.
Dhibaatooyin iyo rafaad fara badan baan u geysanay. Ugu dambayntiina isfaham xabad joojin ah ayaan la qaadanay isla Xamaastii. Macnaha maxaan 15 bilood meesha ka qabanaynay haddiiba sidaa fudud aan heshiis ku qaadanayno oo ayagii aan la dagaalamaynay sidaa fudud haddana ula heshiinayno, weliba awaamirtooda aan u qaadanayno? Maxaan 15 bilood meeshaa ka helnay? Waxaan nafteyda isweydiinayaa buu yidhi, nimankii noocaa noo laanayay inay guryahooda isaga laabtaan, ugu dambayntiina ayaga ayaan heshiis la qaadanay oo wadahadal ayaan la galnay, oo weliba macnaha waxa weeyaan wadahadalkaas iyo heshiiskaas iyo isdhaafsiga maxaabiistuna ayaga runtii farxad ayay u ahayd, oo maanta ayagiibaa faraxsan, annagiina waan ka xunnahay buu taagan yahay.
היכרותי את המזרח התיכון במשך 25 שנה, יותר אפילו 30, אני אומר לכם שמה שאתה לא מסיים עכשיו, אתה תיאלץ לסיים אחר כך. כל השאלה, כמה דם יישפך לצערי, הן בעזה, הן ביהודה ושומרון. נמשיך לעקוב, אבל הייתי חייב לשתף אתכם כשראיתי את התמונות הללו של הנוח'בות ושל תושבי רצועת עזה חוזרים שמחים לבתים.
Wuxuu taagan yahay markaan isku soo wada duubo. Horta marka hore raaligelin baan ka siinayaa Gaza wixii ku dhacay, laakiin su-aashaan isweydiinaya waxay tahay buu yidhi, markaan arkay dadkii sidaa noo dhibaateynayo, noocaa noo laanayay, oo ayagoo nabad qaba intay bannaanka u soo baxeen ayagoo nabad qaba haddana iska laabtay, iyo weliba haddana markaan arkay kuyi shacabkii la barakiciyey oo haddana guryahooda dib ugu soo laabtay. Macnaha guud ahaan macnaha wuxuu ka xun yahay nimankan jamaahiirta ah ayagoo nabad qaba intay halkii ka soo wada baxeen, maxaabiistii intay guddoonsiiyeen, haddana ayagoo nabad qaba dib u laabtay, shacabkiina ku wada faraxsan yihiin. Dadkii guryahoodii iyo deegaanadoodii laga barakiciyeyna ayagoo nabad qaba ay guryahoodii dib ugu soo laabteen. Runtii isku mid maaha dadku. Hadda magaalada Qudus waa ogeydeen, 2 maalmood miya mise maalin ka hor bay ahayd markii intay Yuhuud isugu soo baxeen waddooyinkan dhan ay wada xireen oo ay lahaayeen annaga waa kasoo horjeednaa xabad joojintan iyo maxaabiista in la isdhaafsado waa kasoo horjeednaa. Waayo waxay og yihiin deegaankan inaysan ayagu lahayn oo ayagu aysan joogin ayay og yihiin. Marka waa la qasbayay, askartii baa jiida, iska kaca waddada, istaaga, baxa, guryihiina taga alaleey, waa la jidjiidaya. Soo waxa garateen maaha. Ugu dambeyntii marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sida soo jiidashada leh ee runtii hadiyadaha loo guddoonsiinayo dadkii maxaabiista ahaa ee macnaha waxa waaye ee Xamaas ay sii daasay, sida hadiyadaha loo guddoonsiiyey adduunku waa la yaabeen. Waa kana fiirday, saasay u raaxaysanayaan, shacabkiina waa kuwana saanay ugu mahadcelinayaan, ayagoo nabad qaba ayay soo baxeen, ayagoo nabad qabana way laabteen. Maxaabiistiina waa kuwana, baabuurtii baa laga soo dejiyey, baabuurtii kale ee hay'adaha Laanqeyrta Cas ayaa la saaray, sidaasaa lagu kala guddoomay, warqadihiina hoosta ayaa laga wada xariiqay. Bal fiiri waxa warqadda saxiixayo ee warqadda qoraayo, fiiriday, adduunku waa yaaba, fiiriday, cabsi ma jirto, walwal ma jiro, amaa lagu qarxiyaa amaa lagu dilaa, nothing, wax cabsi ah oo welwal oo ka haya ma jirto. Marka wadaninimada iyo geesinimadu noocaas weeyaan. Marka runtii muuqaaladan markii ay soo baxeen, Yahuudda iyo dadkii xagjirka ahaa, wixii gambarada gagaaban la daba socday, wixii dhaqaalaha ku bixinayey, wixii taageeri jiray, wixii daba ooynayey, wixii daba dhammaantood murug iyo niyadjab bay runtii ku noqotay. Annagana laakiin farxad iyo waxay noo ahayd reereen aad u weyn bay noo ahayd inaan aragno nimankaa dhowr iyo tobanka bilood madaafiicda intaa la eg la dul taagnaa oo haddana ayagoo baabuurtaas wada quruxda badan inta la soo baxeen haddana xaroonayo. Hada nasrun min Allah.
Ducooyinkeenuna meesha kama marna, waan la daba taagnayn tan iyo maalintii madaafiicda lagu bilaabay ilaa iyo maalintii u dambeysay ee maxaabiista lagala kala wareegayay. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaaladaas dunida maanta qabsaday ee adduunku maanta ka wada sheekeynayo ayaan doonaya inaan idinla wadaago, idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.